Ma ogtahay in caqabadaha aad maanta ka cabanaysa ay noqon karaan sababta aad beri u guulaysan karto ama aad uga dhabayn karto riyada aad lahayd? Nolosha mar walba maaha mid sahlan, balse qof kale adkaysi iyo dulqaad ayaa ka sameeya dhibaatooyinka fursado cajiib ah, kana gaara guul halka uu jab iyo quus ka filayay. Haddii aad maanta dareemaysa daal, quus ama culaysyada oo kugu batay, ha u qaadanin oo ha u malaynin in safarkaaga uu dhammaaday. Mararka qaar nolosha waxay kuu jebisaa ayna kuu dareensiisaa xanuunada iyo jabka si ay kuu dhisto ayna kaa dhigto qof adag oo bir ah, wax kasta awooda inuu waajaho, uuna fursad ka sameeyo kana faa'iidaysto, aadna ku samayso koriimo nafeed oo dhab ah. Haddii aad rabto inaad barato sida maskaxdaada aad uga dhigi lahayd mid adag oo aan si fudud u jabin, muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa habka aad u dhisi lahayd maskax leh adkaysi una diyaara inay ka gudubto caqabad kasta oo soo waajahda. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaaladii aan uga hadlaynay sida loo hogaamiyey nafta aadna u noqon karto hagaha iyo jiheeyaha dhabta ay leedahay. Qodobka shanaad ayaa ah sidee loo dhisa adkaysi maskaxeed si looga gudbo caqabadaha nolosha. Nolosha waxay leedahay imtixaan iyo dhibaatooyin joogto ah oo qof walba la kulmo caqabado kala duwan sida murugada, guuldarrada, niyadjabka iyo xaaladaha iyo culaysyada adag ee kaaga imaan kara shaqada, qoyska, dhaqaalaha ama qaadashada go'aan qaldan ee aan laga fiirsan. Farqiga u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa ka quusta ka dhabeynta hadafkooda ma aha inay la kulmaan dhibaatooyinka iyo imtixaanada, balse waa sida ay uga falceliyaan markay caqabad ku timaado. Dad badani waxay doortaan quusasho iyo cabasho joogto ah, halka dadka adkaysiga leh dhibaatooyinka u arkaan fursad ay wax ku bartaan ayna ku koriyaan naftooda. Adkaysiga maskaxeed ma aha inaadan murugoonin, balse waa awoodda aad u leedahay inaad dib u soo kacdo marka aad dhacdo ama aad kufto. Waa xirfad uu qof walba baran karo, maadaama maskaxdaadu leedahay awood la qabsasho iyo barasho, neuroplasticity, taasoo ah micnaheedu waa in qofka uu bedeli karo habfikirkiisa, sida uga jawaab celinaya dhibaatooyinka soo wajaha, haddii uu go'aansado inuu naftiisa horumariyo kana shaqeeya sida uu rumayn lahaa riyadiisa. Qofka adkaysan kara wuu ogyahay in guusha ay u baahan tahay samir iyo dadaal joogto ah, wuxuuna doortaa inuu xal raadiyo halka uu ka quusan lahaa, kana faa'iidaysta qaladaadkiisa, uu wax ka barto si uu u gaaro horumar iyo guul waarta. Haddaba aan fahanno maxay tahay fahamka ah adkaysiga maskaxeed. Adkaysiga maskaxeed waa awood uu qofku u leeyahay inuu si deggan uga jawaab celiyo, uuna la qabsado, iyo inuu si dhaqsila uga soo kabsado dhibaatooyinka, cadaadiska iyo caqabadaha adag ee nolosha ay wadato. Ma aha keliya inuu adkayso u dulqaato, laakiin waa inuu sii wato uuna ku dadaalo shaqadiisa iyo noloshiisa, isagoo aan lumin kartidiisa ama awooddiisa shaqo iyo farxaddiisa guud. Fahamka adkaysiga maskaxeed waa mid ka mid ah furayaasha ugu muhiimsan ee lagu fahmi karo sababaha dadka qaarkood ay u istaagaan marka ay dhacaan ama ay kufaan, halka kuwa kalena ay u burburaan hal caqabad oo qabsataa ayna ka niyadjabaan rumaynta riyadii ay lahaayeen. Cilmibaarayaasha waxay caddeeyeen in adkaysiga uusan ahayn wax uu qofka la dhasho, balse uu yahay xirfad la baran karo lana kobcin karo. Doctoresa Anna Mastin, oo ah khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga, waxay adeegsiga ku sifaysaa ama ay ku tilmaamtay ordinary magic, oo micnaheedu uu yahay sixirka caadiga ah, loona jeedo awoodda caadiga ee qof walba ku jirta, balse u baahan in la kiciyo oo la kobciyo. Haddaba ma aha mucjiso iyo wax lala yaabo inuu qofka ka badbaado dhibaatooyinka, balse waa natiijada ka dhalata xiriirka wanaagsan uu la leeyahay naftiisa, afkaartiisa togan iyo xirfadaha uu ka barto qofka noloshiisa. Taasoo micnaheedu tahay waa in qof kasta oo dhegaysanaya muuqaalkan uu leeyahay awood uu ku dhisi karo adkaysi, xitaa haddii uu maanta dareemayo daciifnimo iyo tabaryari. Dhanka kale, Doctor Carol Dweck, oo caan ku ah aragtida qusaysa growth mindset oo ah korriimada maskaxeed, waxa ay sheegtay sida aad u aragto fashilka ay go'aamiso heerka adkaysigaaga. Waxayna tiri: qofka u arkaa fashilkii guuldarrada cashir wuu koraa wuuna kobcaa, balse kan u arkaa fashilkii guuldarrada dhammaadka nolosha wuu istaagaa, wuxuuna dareemaa quus nololeed. Aragtidan cilmiyeed waxay muujinaysaa in adkaysiga maskaxeed uu ku xidhan yahay fikirkaaga. Haddii aad u aragta dhibaato kasta imtixaan ku baraya cashiro nololeed, waxaa si dabiici ah u noqonaysaa qof leh adkaysi uu ku waajaho caqabadaha nolosha, uuna uga gudbo ama uga adkaado. Laakiin haddii aad u aragto in caqabadu ay tahay calaamad muujinaysa inaad fashilantay, maskaxdaada waxay isku qufulaysaa ama isku xiraysaa ayna iska dhaadhicinaysaa quusasho iyo niyadjab. Sidaa darteed, fahamka adkaysiga wuxuu bilaabmaa marka aad beddesho sida aad u fasiranayso ama aad u macnaysato waxyaabaha kugu dhacaya. Sidoo kale, maskaxdu waxay leedahay awood la dhaho neuroplasticity, taasoo micnaheedu yahay in maskaxdaadu isbedeli karto, aadna ku samayn karto isbeddel. Daraasado badan ayaa muujinaya marka uu qofka ku celceliyo.
Fikirka togan, xakamaynta shucuurta iyo xalraadinta. Maskaxdu ay dhista waddooyin cusub oo sahla la qabsiga dhibaatooyinka. Doctor Norman Doidge oo ah dhakhtar cilmi nafsi wuxuu yidhi: "Maskaxdu ma aha dhagax ee waa dhoobo, wayna jilicsan tahay. Waxaad ku celcelisa ayaad la qabsanaysaa." Oraahdan waxay si cad u muujinaysaa in adkaysiga maskaxeed uu yahay natiijo ka dhalata ku celcelinta ee uusan ahayn nasiib ama lucky. Markaad markasta naftaada ku tababarto samir, xalraadin iyo isdhiirigelin, waxaad dhisaysaa adkaysi maskaxeed oo waara. Astaamaha ay leeyihiin dadka leh adkaysiga maskaxeed. Kow, waxay leeyihiin xakamaynta dareennada. Dadka adkaysiga leh ma ogola inay maamulaan noloshooda dareennada ah xanaaqa, murugada ama cabsida. Markay dhibaato la kulmaan, way dareemaan xanuunka, balse si caqli leh ayay uga jawaab celiyaan. Halka ay go'aan degdega ka qaadan lahaayeen, waxay bartaan sidii u dejin lahaayeen naftooda, una fikiri lahaayeen, ayna u gaari lahaayeen xal ama go'aan, halkay ka murugoo lahaayeen ama ay isdhiibi lahaayeen. Labo, waxay ku kalsoon yihiin naftooda. Qofka adkaysiga leh wuxuu rumaysan yahay inuu awood u leeyahay inuu ka gudbo caqabad kasta oo soo wajahda. Kalsoonidan kama imaan oo kama dhigna inay ka dhashaan wax walba oo fudud, balse waxay ka dhalataa khibrad iyo waayo aragnimo hore oo kaga soo gudbay dhibaatooyinkii caqabadaha. Taas ayaa ka dhigtay inuu mar walba yidhaahdo: "Hore ayaan uga soo gudbay, mar kalena waan awooday inaan ka gudbo." Saddex, waxay dhibaatooyin ku arkaan casharo halkii u arki lahayn fashilka iyo dhammaadka nolosha. Balse dad kale adkaysiga waxay u arkaan fursad waxbarasho. Waxay isweydiiyaan: "Maxaan ka baran karaa arrintan? Sida uga fiicnaan karaa mustaqbalka sida aan maanta ahay?" Fikirkan ayaa ka caawinaya ayna ka koraan, aynan ku celcelinin isla qaladkii hore. Afar, ma quustaa marka ay dhacaan ama ay fashilmaan. Qofka adkaysiga leh wuu dhici karaa, wuu daali karaa, mararka qaarna wuu niijabi karaa, balse marnaba ma isdhiibo, mana ka haro rumaynta riyadiisa. Wuxuu og yahay in guushu aysan imaan ama aan la gaarin hal mar, balse ay u baahan tahay dadaal joogto ah iyo samir. Taasi waxay ka dhigtaa qof mar walba dib u istaaga marka uu dhaco ama uu kufo ama uu quusto. Faa'iidooyinka ay leedahay adkaysiga maskaxeed. Kow, kalsoonida nafeed oo kororta. Adkaysiga maskaxeed wuxuu qofka siiyaa kalsooni nafeed oo xoogan, maadaama uu marar badan ka soo gudbay wuuna ka adkaaday caqabado adag. Marka uu qofka dib u milicsado dhibaatooyinkii caqabadihii uu ka soo gudbay wuuna ka adkaaday, wuxuu bilaabay inuu naftiisa u arko qof leh awood iyo karti, taasoo ku dhiirigelinaysa inuusan ka baqin imtixaanada cusub ee nolosha ka qaadayso. Kalsoonida waxay qofka ka caawisaa inuu qaato go'aan adag, inuu iska caabiyo ama uu ka hor yimaado cabsida, islamarkaana uusan ka lablabaynin inuu iska daayo waxyaabo kaloo cusub. Qofka adkaysiga leh wuxuu dareemaa in naftiisu ay tahay saaxiib uu ku kalsoonaan karo, halkii uu arki lahaa cadow dhaleeceeya oo niijabiya. Labo, xakamaynta walbahaarka iyo culeysyada nolosha. Qofka adkaysiga leh wuxuu bartaa sida uu u xakamayn karo walbahaarka iyo culeysyada maskaxeed. Marka ay timaado dhibaatooyinkii caqabadaha nolosha, halkii uu ka argagixi lahaa ama uu ka niijabi lahaa, wuxuu isticmaalayaa farsamooyin uu ku dejiyo naftiisa, sida qaadashada neef qoto dheer iyo fikir degan oo xasiloon. Tani waxay ka caawisaa inuu si caqli leh uga jawaab celiyo xaaladaha uu ku sugan yahay, halkii uu ka falcelin lahaa si degdeg ah uuna samayn lahaa qalad. Sidaa darteed, adkaysiga wuxuu qofka ka badbaadiyaa qaadashada go'aanada degdega uuna ka shalaayi karo mustaqbalka. Saddex, fikirka togan iyo rajo joogto ah. Adkaysiga maskaxeed wuxuu qofka ka dhigaa mid leh rajo, xitaa markay duruufuhu ka adkaadaan. Halkii uu u arki lahaa dhibaatooyinka mugdi, wuxuu u arkaa iftiin yar oo rajo leh, taasoo ku dhiirigelinaysa inuusan quusanin. Fikirka togan wuxuu qofka ka caawiyaa inuu sii wato dadaalka, xitaa marka ay guusha u muuqato mid fog. Qofka adkaysiga leh wuxuu og yahay in dhibaatadu ay tahay kumeelgaar, balse rajadu ay tahay mid waarta. Afar, go'aan qaadasho caqliyeysan. Marka qofku uu leeyahay adkaysi maskaxeed, wuxuu go'aankiis ku saleynayaa feker iyo xisaabtan, halkii uu ka qaadan lahaa dareen keliya. Wuxuu hubiyaa inuu qiimeeyo faa'iidada iyo khasaaraha ka hor intuusan tallaabo qaadin. Tani waxay ka dhigtaa qofka mid ka fogaanaya khaladaadka waaweyn, islamarkaana u dhowaanaya go'aamo wax ku ool ah oo noloshiisa horumarinaya. Shan, horumar shakhsiyadeed iyo guul waarta. Adkaysiga maskaxeed wuxuu qofka ku dhiirigeliyaa inuusan joojin yoolkiisa, xitaa markay caqabado waaweyn soo waajahaan. Wuxuu ku waajahaa ama uga hortagaa sabir, dulqaad iyo dadaal joogto ah. Ugu dambayn, natiijada waa in qofka uu gaaro horumar waara iyo guul uu ku faano. Qofka adkaysiga leh wuxuu fahamsan yahay in guusha aysan imaanin hal mar, balse ay tahay natiijo ka dhalata joogtayn, adkaysi iyo dadaal joogto ah. Noloshu ma noqoto mid sahlan ama fudud, laakiin annaga ayaa nagala rabaa inaan noqono kuwa ka xoog badan oo ka adkaysi badan caqabadaha nolosha. Sidee loo dhisaa adkaysi maskaxeed? Su'aashaani waa mid muhiim u ah qof kasta oo doonaya inuu ka gudbo caqabadaha nolosha, weliba si kalsooni iyo rajo leh. Si uu rumay rajadiisa iyo riyadii uu lahaa, waxaan kugu soo koobayaa lix qodob oo kaa dhigaya qof leh awood maskaxeed uu ku waajaho caqabadaha iyo dhibaatooyinka nolosha.
1. Aqbal naftaada. Aqbalaadda waa aasaaska adkaysiga maskaxeed. Markaad aqbasho xaaladda aad ku sugan tahay, waxaad naftaada siinaysaa fursad aad wax uga beddesho halka aad ka murugoon lahayd. Keliya qofka aqbala dhibaatadiisa maaha qof daciifa, balse waa qof leh geesinimo oo runta ku waajaho. Marka aad tidhaahdo, "Tani waa xaaladdeeda aan hadda ku suganahay," waxaad bilowday ama aad ku dhaqaaqday tallaabada koowaad ee isbeddelka. Dadka aqbala xaaladahooda dhabta waxay si fudud u helaan xal, sababtoo ah maskaxdooda ma ku mashquuliyaan diidmo iyo caro. Aqbalaadda waxay ku oggolaanaysaa inaad si deggan u fikirto, u qorshaysato, una wajahdo caqabadaha weliba si macquul ah. Tani waa calaamadda uu leeyahay qofka maskaxaan leh adkaysi, awood qofnimo. 2. Daryeel naftaada. Daryeelka naftaada waa furaha adkaysiga maskaxeed. Qofkii hela hurdo ku filan, cuna cunto caafimaad leh, sameeyaa jimicsi iyo jirdhis, wuxuu leeyahay maskax degan oo xoog leh. Jirka iyo maskaxda waa isku xiran yihiin. Marka uu jirku daalan yahay, maskaxdu way daciiftaa, wax soo saarkeedana wuu yaraadaa. Haddii aad rabto adkaysi, waa inaad naftaada u naxariisataa, siisaa nasasho, qaadataa neefsasho qoto dheer iyo waqti aad kaligaa la qaadato naftaada. Waxay yaraynaysaa walbahaarkii murugada saa'idka ah. Qofka isdaryeela wuxuu yeelanayaa awood uu kula tacaalo caqabad kasta oo nolosha ah. 3. Fikir togan. Fikirka togan waa hab aad noloshaada ugu aragto dhinac rajo leh. Marka aad dhibaatadaada u aragta cashir, ma noqonayso wax kaa burburinaya nolosha. Haddii aad wax isku dayaysay, ha noqoto inaad ganacsi bilowday ama aad baranaysa xirfad, dabadeedna aad ku fashilanto, halkii aad dhihi lahayd "Waan fashilmay oo waan guuldaraystay," dheh oo ku beddel "Waxaan bartay casharo cajiib ah oo nolosheedu wax ka beddelaya." Dadka fikirka togan leh waxay caqabada uga faa'iidaysaa inay ku gaaraan horumar. Waxay ogyihiin in guul kasta ka dambayso dadaal iyo tijaabo. Tani waxay maskaxda ka dhigtaa mid adkaysi leh oo aan si fudud u quusan ama aan u niyadjabin. 4. Helidda taageero bulsho. Qofka keligiis wax walba la dagaalama si fudud ayuu u daalaa, laakiin marka aad leedahay dadku fahma, kula hadal ah, kuna dhiirigeliya, waxaad helaysaa xoog dheeraad ah. Qoyskaaga iyo saaxiibadaada waa barkin aad ku nasato marka ay dhibaato kugu timaado. La wadaagidda murugada waxay yaraysaa culayska iyo walbahaarka. Mararka qaar xalka ma aha helidda lacag ama in lagu siiyo talo, balse waa helidda qofku dhegaysta. Taageerada bulsho waxay ka dhigtaa qofka qof maskax ahaan adkaysan kara. 5. Xalinta dhibaatooyinka. Qofka adkaysan kara uma arka caqabad weyn oo aan xal lahayn. Wuxuu u kala jebiyaa qaybo yaryar, kadibna mid mid ayuu u waajahaa. Tani waxay maskaxda ka saartaa cabsida iyo walbahaarka. Markaad barato xalinta dhibaatooyinka, waxaad yeelanaysaa kalsooni. Waxaad ogaanaysaa in dhib kasta uu leeyahay waddo loo maro. Tani waxay ku baraysaa dulqaad, caqli iyo adkaysi joogto ah. 6. Samir iyo dulqaad. Adkaysiga kuma dhisma hal maalin gudaheed, balse waa safar aad u dheer oo u baahan dulqaad iyo adkaysi. Qofka samirka leh wuu ogyahay in noloshu ay tahay sida garaafka. Waxaa garanaya dadka traderska ah in jaantuuska kor aado, marna hoos aado, mana quusto markii ay hoos u dhacdo. Samirka wuxuu ku barayaa inaad sugto natiijada adigoo aadan degdegin ama aadan horay ka quusanin. Dadka guulaysta ma aha kuwa aan dhibaato la kulmin, balse waa kuwa u adkaystay, ugu dambaynna ka gudbay. Dulqaadka waa hubka ugu weyn ee adkaysiga maskaxeed. Waxaad awood u leedahay maskaxdaada ee awood uma lihid dhacdooyinka kaaga imaanaya dibadda ama bannaanka. Markaad taas garato ama aad fahanto, waxaad heli doontaa xoog iyo awood buuxda. Adkaysiga maskaxeed waa fursad kaa caawinaya inaad ka gudubto caqabadaha nolosha adigoo leh rajo, kalsooni iyo go'aan adag. Waa xirfad la baran karo lana kobcin karo haddii aad qaadato tallaabooyinka weliba si joogto ah, sida aqbalaadda nafta, isdaryeelka, helidda fikirka togan iyo raadinta taageero. Qofka adkaysan kara ma aha mid aan weligiis dhibaato la kulmin, balse waa qof barta sida loo waajaho loogana gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka, weliba si caqli iyo dulqaad leh. Haddii aad ku dhaqanto tallaabooyinka, waxaad dhisi kartaa maskax adagoo ku horseeda guul iyo nolol deggan oo xasiloon. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa idinka codsanaya channelka subscribe dhahdaan, muuqaalkana like saartaan. Waxaan rajaynayaa inta aan Ramadaanka la gaaray inaad 10kii xiray, insha Allah, si uu dad badan u gaaro. Adinka ayaa igala dhabay kara riyadaas.